Ciidanka booliska Somaliland ee gobolka Hawd ayaa howlgal ay maanta ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Balligubadle ee gobolka Hawd waxa ay gacanta ku soo dhigeen 155 quraaradood oo ah maandooriyaha khamriga, gaadhigii siday iyo laba qof oo watay khamrigaasi oo la doonayay in qaab qarsoodiya dalka loo soo geliyo. Khamrigaasi iyo dadkii watay ayaa la soo gaadhsiiyey saldhigga magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd. Taliyaha howlgelinta ee ciidanka booliska ee gobolka Hawd, Saddex Digle Axmed Cali Qodax, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey howlgalkaasi.
Abaaro 11-kii ayaa naloo soo sheegay gaadhigan inuu ka soo tallaabayo meesha la yidhaha Quyardega. Kadib waan baxnay annaguna, sidaasaanu markii dambe ku qabanay banka dhexdiisa aanu ku keenayna. Waxaa weeyaan khamriga tiradiisu wadarta guud ee intaanu qabanay waxa weeyaan 155 midh oo dhalo weeyaan. Waxayna ahaayeen lix kartoon bay ahaayeen iyo laba maxbuus iyo gaadhi wantana, intaasaanu ku qabannay.
Barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Suugal ayaa ciidanka booliska ee gobolka Hawd uga mahadnaqay howlgalkaasi ay ku soo qabteen maandooriyaha khamriga iyo dadkii watayba.
Ciidanka bilayska ee gobolka Hawd aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida heeganka ku jiraan mukhaadaraadka waddanka la soo gelinaya ee diiniyan iyo sharciyanba waddankeena xaaraanta ka ah. Waxa weeyaan heeganka ku jira in lasoo qabto, kuna guulaystay inay soo qabtaan, had iyo gooraalana qabta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu waxa weeyaan aanu ku dhiirigelinaynaa inay sidaa mar walba ay heegan ugu jiraan kuna dadaalaan si mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan aanu guud ahaan dalkeena u soo geli lahayn.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, uga mahadnaqaynaana sida wacan, sida xilkasnimada leh ay hawshooda u soo guteen, ay hawshooda u hayaan ciidanka booliska gobolkan Hawd, gaar ahaana degmada Balligubadle. Khamrigu wuxuu dhan yahay waa 155 litir. Waxaan ku bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxyaabaha mukhaadaraadka, hadday xashishad noqoto iyo hadday khamri noqotoba, waa wax dalkeennii iyo dadkeenna ku haya dhib weyn ku haya. Marka in sideeda looga howlgalo, in had iyo jeer dhegteennu ay shaqayso oo ay shaqayso, maskaxdeennu ay shaqayso, sidii loo cidhib tiri lahaa ama loogu hortegi lahaa waxyaabaha mukhaadaraadka imanaya, inaan ku howlanaano, ku fooganaanaan loo baahan yahay. Waxaan joognaa waa xuduud. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa qof kastoo isku daya inuu soo geliyana oo xadkan ama meesha aan joog, dhulkan aan joogno ka soo geliyana, in tallaabo hadduu la idhaaho in saa loo qaban doono. Laba maxbuus iyo gaadhi wantina ayaa la hayaa, iyagna sharcigaa la horgeyn doonaa hadduu la idhaaho.
Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.